Raggaana waxaa ka mid ahaa nin ee adeerahoo la yidhaahdo Ramaax oo siyaasadda ku yaro dhex dawakhay. Wuxuu ahaa musharaxiintii gobolka Togdheer kuwii ugu codka hooseeyey buu ahaa. Xataa sugayaasha kuma jiro, xagga hore ku soo jira. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddidii horumarinta ee Dan iyo Duco way kala kaceen, way safgaran waayeen, waxna laguma heshiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin. Maanta waxaan dadweynaha la wadaagayaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya waxa weeye, maanta subaxnimadii qasriga madaxtooyada waxaa ka dhacay shir. Shirkaa waxaa ku kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida horumarinta ee Dan iyo Duco. Annaguna waxaanu ka mid ahayn xubno golaha wasiirada ka tirsan oo goobjoog ahaa. Shirkaa waxaa lagaga hadlayey arrimo qaran, waxaa lagaga hadlayay danta guud ee Somaliland oo dhan khuseysa, waxaa lagaga hadlayay arrimo aan taabanaynin shaksi iyo qof iyo xisbi ee taabanaya danta guud ee qaranka. Qodobadii la isla soo qaaday oo dhanna waa la isla afgartay, waana la isla fahmay. Meel wanaagsan oo aan turxaan lahayn iyadana waa ayaa la dhigay, meel wanaagsan baa la dhigay wax alla wixii qodob la isla soo qaaday. Anigoo ka mid ahaa xubnihii goobjoogga ahaa ee bilow ilaa dhammaad shirkaa fadhiyey, qabanqaabadiisana wax ka ogaa, waxaa fajicise igu noqotay markii aan ka soo baxay shirka wax yar kadib, waxaan arkay Facebooka iyo baraha bulshada guud ahaan oo ay wareegayso wax iga yaabiyey, been intaa la eg. Weli been intaa la eg hore uma arag oo sidaa iiga yaabisa. Beentaasi waxay leedahay: madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddidii horumarinta ee Dan iyo Duco way kala kaceen, way safgaran waayeen, waxna laguma heshiin. Arrintaasina arrintii aanu xogogaalka ka ahayn ee aanu goobjoogga ka ahayn way khilaafsan tahay, aad iyo aadna way uga fog tahay. Markaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaha Dan iyo Duca ay matasho labadaba waxaan u sheegayaa waxaa Facebooka wareegaya ee baraha bulshada la wareejinayaa inay tahay been aan sal iyo raatoona lahayn oo aanay waxbaba ka jirin. Sababtoo annagaa goobjoog ahayn, annagaa fadhinay, annagaa qodob kasta oo laga wada hadlo arkaynay oo dhegaysanaynay. Waa arrin aan waxba ka jirin. Waxaan se aada ula yaabanahay nimanka siyaasadda u yaqaana in been la sheego. Siyaasaddu been maaha, siyaasaddu waa hoggaamin, waa hoggaamin ummadeed. Ninkii hoggaamin ummadeed wax isku tuhunsani waa inuu, ma garanaysaa, dee siyaasadda waa geli karaa. Laakiin dadka siyaasadda u fahmay inay tahay been la sheego oo la wareejiyo oo aan sal iyo raatoona lahayn, waxaan anigu u aqaanaa dad dhaqan xumo siyaasadeed ay ku dhacday. Waa dhaqan xumo siyaasadeed in arrimaha danta guuda been laga sheego. Waa dhaqan xumo siyaasadeed waxaan jirin oo la sheego. Waa dhaqan xumo siyaasadeed qofku hadduu siyaasi yahay inuu been sheego. Waxaan leeyahay dadkaa waxaa ku dhacay dhaqan xumo siyaasadeed, waana in dadweynuhu ay ka taxadiraan waxay sheegayaan oo ay hoosta ka xariiqaan. Waxaa kaloo aan ku darayaa, shalayto iyo maalmo dhoweydba rag fara badan baa hadhadlayey oo sheegayey iyagoo degaan metelaya oo ku hadlaya afka degaanka inay xisbi hebel taageerayaan ama ay musharax hebel taageerayaan. Raggaana waxaa ka mid ahaa Nin adeerahoo la yidhaahdo Ramaax oo siyaasadda ku yaro dhex dawakhay. Marka waxaan leeyahay odaygaa iyo adeerka Ramaax iyo ragga kaleba, waxaan leeyahay siyaasaddu waa hoggaamin, siyaasaddu danta guud bay ka shaqaysaa. Markaad maanta shalayto Kulmiye ahayd ee daraato aad ahayd UCID, ee aad maalintii ka sii horreysay Waddani ahayd, ee aad maalin walba aada xisbi u wareegayso, ee aada socodun ku jirto, travel aada socodun ku jirto, anigu waxay ila tahay siyaasadda dadka sidaa u shaqeeyaa waa dad siyaasaddu ka leexatay. Taasi siyaasad maaha, waa dhaqan xumo siyaasadeed, waa habow. Dadweynahana waxaan u sheegayaa ku dhacday ee maalin walba xisbi ka guuraya xisbi kale u guuraya, ama urur ka guuraya urur kale u guuraya, ee dad aanay metelin sheeganaya inay metelaan. Odayga iyo adeerka ah, haddii ay cidi hadduu cid metelayo oo uu cid degaan ku metelayo, waxaan u malaynayaa way dooran lahaayeen. Wuxuu ahaa musharaxiintii gobolka Togdheer kuwii ugu codka hooseeyey buu ahaa, xataa sugayaasha kuma jiro xagga hore ku soo jira. Marka waxay aniga ila tahay cidna ma matelo, cid uu matelaana ma jirto. Waxay ila tahay dhaqan xumadaa siyaasadeed ee uu qofku warwareegaasun ku jiro waa mid aada u hooseysa. Waxaana aniga aan u arkaa dadka caynkaas ahee warwareegga ku jira ee marba urur ka guuraya ama xisbi ka guuraya inay dad calooshooda un u shaqaynaya inay yihiin, oo marba meel ka guuraya oo meel kale ku guuraya, oo meeshay isleeyihiin waxbaa laga helaya unu guuraya, ee aan lahayn mabda' siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed iyo qiimeyn siyaasadeed midnaba aan lahayn. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadweynaha, waxaan u sheegayaa kuwaasina lugoyn maayaan. Meesha aynu u soconno waa garanaynaa, ciddaynu dooranaynana waa garanaynaa, aragtideedana siyaasadeed waxay tahayna waa garanaynaa. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.